Soo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istiraatiijiga ah. Qaybteena military waxaa lagu iftiiminayaa horumarada ka socda koonfurta Lubnaan, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay kordhiyeen duqeymaha ay ka wadaan dhowr tuulo iyo deegaano koonfurta ah, halka isla waqtigaas Xisbullah uu sii wado weerarada uu ku beegsanayo saldhigyada ciidamada Israa'iil. Hubka si gaar ah uga dhex muuqday xaaladda hadda jirta waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka tooska ah, droonyada isqarxiya, kuwaasoo Xisbullah si weyn u kordhiyey adeegsigooda maalmaha u dambeeyey. Ciidanka Israa'iil ayaa qaray in mid ka mid ah weeraradani ay gaareen bartilmaamoodkoodii, waxaana kuwa ugu muhiimsan ka mid ahaa weerar lagu qaaday nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome ee waqooyiga Israa'iil. Wararka ka imanaya dhinaca Israa'iil waxay muujinayaan in laga fikirayo ballaarinta howlgallada dhulka ee koonfurta Lubnaan, islamarkaana warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in diyaaradahaas weerarka ah ay noqdeen hubka ugu muhiimsan ee Xisbullah ku adeegsado dagaalkan. Qiimayna military waxay tilmaamayaan in taliska gobolka waqooyi uu hadda diiradda saarayo dadaalo sirdoon oo lagu doonayo in lagu ogaado dadka kaxeeya ama howlgeliya diyaaradahaas, maadaama la qaray inaysan jirin xal farsamo ama mid goobta dagaalka ah oo si wax ku ool ah u joojin kara marka la sii daayo diyaaradahan. Warbixin Israa'iil ah ayaa xaqiijiyey in nidaam ka tirsan Iron Dome lagu beegsaday aagga Jaliilka Sare. Sidoo kale waxaa la shaaciyey dhimashada hal askari iyo dhaawaca askari kale oo ka dhacay goobta Manaara. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sheegay inuu weeraro kale ku qaaday ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanka Tayba. Howlgallada militari ee maanta waxay gaareen meelo badan, gaar ahaan degmada Nabatiya iyo deegaano kale oo koonfurta ah. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil ay digniino cusub u direen dadka degan tuulooyin dhowr ah si ay uga baxaan guryahooda, digniino gaar ah xitaa deegaano ka tirsan galbeedka Biqaac. Hadallada ku saabsan ballaarinta howlgallada dhulka waxay si toosa ugu xiran yihiin dadaalka lagu doonayo in lagula tacaalo khatarta diyaaradahaas. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamada Israa'iil ay u baahan karaan inay gudaha u sii galaan si ay u raadiyaan meelaha laga soo rido iyo goobaha lagu kaydiyo diyaaradahaas. Si kastaba ahaatee, tallaabadana waxay wadataa caqabado waaweyn. Ballaarin kastoo dhulka ah waxay keeni kartaa iska horimaad toos ah oo lala galo dagaalyahanada Xisbullah, kuwaasoo si wanaagsan u yaqaana juqraafiyad ahaan deegaanka koonfureed, taasoo siinaysa faa'iido muuqata dhinaca dagaalka ah. Waxaa kaloo muuqata in nooca bartilmaameedyada la beegsanayo uu isbedelay. Diyaaradahan oo markii hore weerari jiray askarta, gaadiidka gaashaama iyo taangiyada ayaa hadda loo adeegsadaa weeraro ka dhan ah nidaamada difaaca sida Iron Dome. Tani waxay leedahay muhiimad militari oo gaar ah, sababtii oo ah nidaamka la beegsaday wuxuu ahaa mid loogu talagalay difaaca gudaha Israa'iil, taasoo muujinaysa in qalabka difaaca laftiisu uu noqday bartilmaameed. Muuqaalo laga helay goobta dagaalka ayaa sidoo kale muujinaya diyaarado laga hago meel fog, kuwaasoo awood u leh inay bedelaan jihada, hagadgeliyaan duulimaadka ama doortaan bartilmaameed cusub inta ay ku jiraan hawada, iyagoo adeegsanaya kamarado si toos ah sawirka ugu gudbinaya qofka hagaya. Waxay isku dareen laba shaqo oo kale ah kormeer iyo weerar. Arrintana waxay sii adkaanaysaa xaaladda dagaalka ee goobta, maadaama ay adkaanayso in la joojiyo diyaaradaha marka la sii daayo. Israa'iil waxay hadda u muuqataa inay xoogga saarayso sidii loo heli lahaa dadka ka dambeeya howlgelintooda iyo goobaha lagu kaydiyo. Hase yeeshee, taasi waxay u baahan tahay gelitaan dhulka ah iyo xakamayn buuxda oo juqraafiyeed oo ay ku jiraan marinada, tunalada iyo meelaha qarsoon, kuwaasoo dhammaantood siinaya Xisbullah dhaqdhaqaaq iyo aqoon dhuleed oo ballaaran. Sidaas darteed, ballaarin kasta oo dhulka ah waxay weli u muuqataa doorasho adag oo xambaarsan caqabado waaweyn marxaladda soo socota. La socodka Xurriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku hadlayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.